Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa xalqadii afraad iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta dhaqanka aynu soo qaadanaynaa waa dhaqanka naxariista. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku manaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa arrinkaa inoo sheegay. Waxaa Rabbi yihi tabaaraka watacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaanu ku soo dirnay adigoo caalamka naxariis u ah, caalam dhammaan, jin iyo insi, muslim iyo gaal, waxaba adoo naxariis u ah ayaanu kusoo dirnay baa Rabbi leeyahy tabaaraka watacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisaaba taa inoo sheegayo, isagoo dadka dhammaantood la hadlaya baa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas inamaa ana raxmatun muhdaah, anigu waxaan ahay naxariis laydin hadiyeeyey. Si gaara waxaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam naxariis ugu yahay dadka mu'miniinta ah ee isaga rumeeyey. Waxaa Rabbi yihi tabaaraka watacaala: bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Mu'miniinta si gaara waxaa nebigu u yahay calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badana ah oo in badan u dhibirsan. Haddaynu tusaalayaal usoo qaadano ee inoo iftiiminaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii, bal gaalada aynu soo qaadano. Xataa gaalada rasuulku sal slam wuu naxariisan jiray. Saddex tusaale haddaynu ka soo qaadano, waxaynu wada garanaynaa maalinkii uu Daa'if tegey rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ee reer Daa'if ay ciyaalkii iyo dadkii wax magaratada ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kusoo direen, ee dhagaxaanta rasuulka lala dhacay ee uu miyir doorsoomay, waxa Ilaahay uu usoo diray malagii buuraha. Malagii buuraha wuxuu ku yidhi: haddii aad i amarto, labada buurooda hareeraha ka xiga ayaan waxa weeyaan ku dul waxa weeyaan dhufan doona. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam naxariistiisa ayaa waxa weeyaan dee arrinkaa keensanayse. Waxaa rasuulku yidhi: maya, inaad waxa weeyaan buurahaasi aad dul saarta ma rabo, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha laa yushriku bihi shay-a. Waxaan rajeynayaa dad mu'miniina dhabaradooda dadka inuu kasoo saaro baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka aargoso rasuulku isma odhanin, iyaga oo dacwaddii u wado oo haddana ay dhibaato soo gaadhsiiyaan. Waxaa saasoo kale ina tusinaya naxariista rasuulku xataa gaalada waxa weeyaan u naxariistay. Maka markii uu dib u qabsaday sanadkii sideedaad nebigu sala allahu caleyhi wasalam, iyadoo reer Maka aynu wada garanayno dhibta rasuulka ay u geysteen 13kii sannadood ee ugu horreysay dacwadda, haddana markii uu qabsaday rasuulku waxa uu yihi: hada yowmu raxma, maalinkan waa maalinkii naxariista, idhabuu fa antum tulaqaa, waan idin sii daayey, ordo iska taga. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam waxba kuma yeelin. Waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa ninkii la odhan jiray Thumaamata ibnu Uthaal, oo rasuulka sala allahu alay wasalam iyo nebiga iyo saxaabadaba in badan isku dayi jiray inuu dhibaateeyo. Markii gacanta rasuulka uu soo galay, rasuulku waa kii masaajidkiisa ku xidhay. Ninkii nooca ahaa rasuulku muu dilin. Waxa uu sameeyey inuu yidhi: hashayda si gaara caanaheeda u siiya oo waxa weeyaan u maala. Aroor walba uu iman jiray nebigu sala allahu alay wasalam, waxa uu ku oran jiray: maada cindaka yaa Thumaama? Thumaamo, maxaad haysaa? Dabadeedna waxa uu odhan jiray: in taqtul taqtul daadam, haddaad dishana nin dhiiggiisa la raadinaya ayaan ahay, haddii aad waxa weeyaan isii daysana tuncim calaa shaakirin, qof ku mahadnaqa ayaan ahayo uu ku mahadnaqi doona. Markii dambe rasuulku uu iska sii daayey. Kadib dhexda marka uu marayo ayaa uu naxariistii dib u xasuustay rasuulka sala allahu alay wasalam iyo dhibaatadu ku hayn jiray iyo sida maanta loo galay iyo sida loogu naxariistay iyo waxa weeyaan caanaha la siinay. Kadib dib buu usoo noqday, dabadeedna isaga siduubu ku islaamay. Haddaynu eegno xagga xayawaanaadka, rasuulku calayhi salaatu wasalaam raxiim ayuu ahaa, mid naxariis badanaa. Waxaanu tusaale usoo qaadan karnaa awrkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu yimid beer ka mida beeraha magaalada Madiina. Awrkii markuu rasuulkii arkay, ci intuu waxa weeyaan sameeyey oo uu ciyey ayaa haddana u ilmeyey. Rasuulku wuxuu yihi: man rabu hada aljamal? Yaa awrkan iskale? Kadib inan yar ansaari halkan kasoo cararay, anaa la buu yihi rasuulka Ilaahi. Nabigu wuxuu ku yidhi: alaa tattaqi illaaha fi hadihi albahiima allatii mallakaka allahu iyaaha? Miyaanad Ilaahay kaga cabsanayn neefkan uu ku gacan geliyey? Fainahu shakaa ilaya annaka tujiicuhu wa tud'ibuh, wuxuu ka cabanayaa inaad gaajaysiiso oo aad hawl ku daaliso. Kadaa buu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf wax kale, neefka xataa marka la qalayo baa rasuulku lahaa: idaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddii aad doonaysaan inaad wax gowracdaan si wanaagsan u gowraca. Waliyuxida axadukum shafratahu waliyurix dabiixata, intuu midkiin mididiisa soo soofaysto si fiican ha ugu raaxay neefka uu qalayo, yaanu naftii ku silcinin ba nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Naxariistiisa xagga xayawaanka, xataa waxaa rasuulku sal salam uu u naxariistay oo naxariistiisa tusaale aynu ugu soo qaadan karnaa waxyaaba aan noolaynba, sida geedkii uu ka ag khudbadayn jiray, geedkii yaraa timirta ahaa ama jiridii yareed ee rasuulku khudbadda uu ka ag akhriyi jiray. Markuu mimbarka uu samaystay, geedkii wuu qeyliyey.
Sida ilmaha yar u qayliyo kale u qayli. Markaasaa nebigu intuu mimbarkii ka soo degay ayaa calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan hab siiyey. Kadib waxay u aamustay buu leeyahay saxaabigu, sida ilmaha yare la aamusiinayaa uu u aamuso. Naxariistiisu waxay soo gaadhay carruurtii yaryareyd. Waan wada garanaynaa saxaabigu u yimid ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, carruurtiina miyaad dhunkantaan?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa." Wuxuu yidhi: "Anuu 10 baan leeyaho, midna kama dhunkado." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Awa amlik in kaana Allahu nazaca min quluubikum araxma, maxaan idiin qaban karaa haddii quluubtiina naxariista Ilaahay ka saaray?" Marka inay naxariis tahay bay tilmaamaysaa xataa dhunkashada ciyaalka la dhunkanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu samayn jiray arrinka noocaasi ah. Carruurta yaryar qaabkaasa rasuulku ugu naxariisan jiray. Xataa markay geeriyoonayaan, qaarkood nafta ay kasii baxayso, waxa naxariis Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa u dhigay daraaddeed rasuulka wuu ilmayn jiray. Wiilkiisa yaraa inantiisu ay dhashay markii naftu ay kasii baxaysay waa kii ilmeeyey rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib waa kii saxaabigu ku yidhi: "Oo rasuulka Ilaahay, adiguna maad ilmaynaysa?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi man shaa min cibaadi." Tani waa naxariis Ilaahay uu dhigay ciddii uu doono ee addoomihiisa ka mida qalbiyadooda. Wainamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahayna addoomihiisa wuxuu u naxariistaa un inta naxariisata. Carruurtana rasuulku saas ugu naxariisan jiray. Xataa rasuulku wuxuu naxariisan jiray calayhi salaatu wasalaam dadka shaqaalaha ah. Wuxuu inoo dardaarmay in dadkaa shaqaalaha ah aan hawsha lagu dhibin. Rasuulku waa kii lahaa: "Addoommadiina iyo shaqaalihiinu waa kuwo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala idin gacanta idin geliyey, dhibaato iyo hawl iyo culays ha saarin. Haddii aad culays saartaanna, fa aciinuhum, u kaalmeeya, u gargaara." Wuxuu rasuulku lahaa: haddii midkiin shaqaalihiinu idiin soo sameeyo cunto oo cunto uu idiin keeno, cuntada la soo fadhiisiiyo ila cun ku dhe, waayo cuntadii waxa weeyaan dee kuleylkeedii iyo qiiqii iyo wixii o dhan baa ku baxay. Marka waxaa laga yaabaa cuntadii hungureynayo qofkii shaqaalaha ah inaad cuntadii wax ka siiso, ila cun aad tiraahdo, adaabta fiican bay ka mid tahay. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabi Abu Mascuud la odhan jiray oo addoonkiisa garaacaya ayaa rasuulku arkay. Kadib uu dhawaaqo, wuxuu ku yihi: "Yaa Abaa Mascuud, iclam an lallaahu aqdaru minka calaa hada alcabd." Awooddaad addoonkaa u leedahay waxaa ka badan awoodda adiga Ilaahay uu kuu leeyahay, marka ka joogsa buu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naxariista rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaynu soo koobi karna ma aha. Innaga haddaba ka mu'miniin ahaan maxaa inala gudboon? Inay nabigeena ku dayano calayhi salaatu wasalaam oo aynu isku naxariisano, waayo naxariista aynu isku naxariisanayno waxaynu ku helaynaa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay: "Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa." Addoommada inta naxariisata ayuunbuu Ilaahay u naxariistaa. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisaninna looma naxariista baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay baan weydiisanayaa inuu inaga yeelo kuwo quluubtooda ay ka buuxdo naxariis ay u hayaan walaalahooda muslimiinta ah, dhaqankii nabigana sala Allahu caleyhi wasalam yeesha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.